Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka Kismaayo Sayid Maxamed Cabdulle. Halkan waxaa soo gaaraya daqiiqado yar kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xubnaha mucaaradka iyo si la mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la filayo in isagana halkan uu soo gaaro. Waxaa halkan xaadir ku ah kumanaan shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah soo dhoweynta xubnaha mucaaradka iyo si la mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo dhammaanba ka qayb noqon doona shirweynaha dhowaan ka dhici doona magaalada Kismaayo ee looga arrinsanayo xaalka guud ee dalka. Maalintii labaad ayay wafuuddan soo gaarayaan halkan, waxaana saakay halkan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka uu jooga ay sheegeen in shirku uu furmi doono islamarkaana looga arrinsan doono xaalka guud ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta ma imaan doono sida xogaha lagu hayo, waxaase la filayaa in maalinta beri uu yimaado, laakiin kumanaan shacaba ayaa hadda iga dambaysa, kuwaasi oo diyaar u ah dhammaanba soo dhoweynta xubnaha mucaaradka. Waxaa halkan si toosa kaga soo gudbin doonaa waxyaabaha ka soo baxa shirkan iyo si la mid ah khudbadaha iyo wararka halkan laga jeedin doonaba. Diirshe, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.